Si xun baa loo dilay oo loo raadsaday. Way qaban karayeen, way jebin karayeen, way xidhi karayeen. Intiiba intay ka gudbeen ayay xabad madaxa kala dhaceen.
Fariinna waxaan u dirayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay wax ku qaado. Waxaannu ku leenahay ummaddii waad arkaysaa. Aaskan maanta Somalilan kuma kala maqnaa. Waxaan kaaga baqayaa sida Maxamed Siyaad Barre inaad tidhaahdo walaalayaal mudaharaadka joojiya iyadoo saacaddu dhacday. Waxaa halkan maanta ka dhacayna diifiyada ka daawo. Taan kaaga baqaya waa taasoo kale.
Maanta dhiigga xabaasha la geeyey wuxuu xoreeyey Somalilan.
Godobtaa maanta ragga dhintay, raggayga dhaawaca ah, ciddaan u dabagelna waa garanayn. Niman ambalaya ma nihin. Shacbiga reer Somaliya dagaal sokeeyana ma dhacayo. Somalilanna siidhigaasaa kaga tegaysaan Somalilan.
Godobtiisa waa raadsadaa geesi miigani.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa xukuumadda dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh in loo soo xidho. Dadkaas waa dad la garanayo. Annaguna waxaannu ka mid nahay ehelkii sida xun weliba inanka dhallinyarada looga dilay ayaananu ka mid ahay.
Waxaynu maanta joognaa aaska inamadii inaga dhintay oo aad inoogu qaali ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariista janna Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadka reer Somalilan dhammaan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka muslimiinta ahi Ilaahay wuu karaameeyey xayan wa maytan. Ilaahay wuu karaameeyey noloshooda iyo geeridooda, Ilaahay wuu karaameeyey. Waxaynu aasaynaa oo maanta halkan isugu nimi inaynu aasno saddexdaa inana inaga dhintay oo gacan ka xaqdaranay dishay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto. Waxaynu leenahay waa aas halkan oo kale murugo iyo xasuus aakhiro lagu xasuusto, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xasuusto weynidiisa ayaa maanta oo kale loo baahan yahay. Wixii kale ee hadale ee taa ka baxsan way inaga reeban yihiin.
Ubax bay ahaayeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha u boogadhayo. Waxay bilaabeen taariikh cusub bay fureen. Waxay ku suntanaadeen halganka dib u xoraynta, ku soo celinta sharciga Somalilan oo dariiqii loogu tala galay si toosa uga baydhay. Wax dembiyay galeen muu jirin. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilmo yaryaroo ubaxa bay ahaayeen. Dhiiggoodu maanta wuxuu banneeyey, dhiiggoodu maanta dhiigga xabaasha la geeyey wuxuu xoreeyey Somalilan oo si digtaytirnimo ah iyo kibir loogu socday. Taasaa inoo caddaynaysa inagamay khasaarin. Meel fiican bay ku dhinteen, xaqii ummaddan bay u hiilinayeen. Dhammaanteenna waxaynu heeganu nahay ilaa keenna ugu dambeeya uu ku baxayo inaynu sharciyadda ku soo celinno Somalilan, oo maanta dariiqa ay ku dhinteen waa halkii ugu khatarsanayd ee dalku ku socday. Cid baa doonaysa inay ummadda caburiso. Ragga lagu soo diray xabadda ku dhuftayna waa kuwii cashuurtooda qaadanayey, waa kuwii iyaga ilaalinayey, waa kuwii dalkan iyo dadkan uu ku dhisnaa. Sidaa daraaddeed halgankan wuu soconayaa. Somalilan baynu ku xoraynaynaa, sharcigaynu ku soo celinaynaa, kala dambayntaynu ku soo celinaynaa. Waxay ku suntan yihiin mujaahidiin beena baa la sheegaya, kuwana maanta mujaahidiina. Ilaahu mujaahidnima ugu naxariisa yaa rabbi alcaalamiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay in maanta dalkii tacabka badan aan u soo marray ee raggan u soo maray, reer Somalilan u soo mareen, in maalin walba raggii ciidamadii SNM hoggaaminayey in maanta loo tiriyay inay raggii mujaahidiintahaa dhashoodii laayaan. Aad baan uga xunnahay, waa xaalad xun. Anigu laba geeriyood baa dadkanu qabaan, laba gabcood baa ku dhacday. Gacmadii waa xukuumaddii iyo dalkii ay lahaayeen iyo dawladdii ay dhisteen ayaa awooddoodii iyo ciidankoodii ay lahaayeen ayaa u geystay. Gacanta labaadna waa shaksigii geystay. Maanta waxaa laga dharagsanya ashkhaastii, saraakiil hadday noqoto iyo hadday ashkhaas noqotoba, ciddii nabarrada noo geysatay waanu haynaa magacyadoodii iyo waxay ahaayeen kulli waa la wada hayaa, waana xilligeeda ayaana lagula xisaabtami doonaa. Anigu waxaan ahaa raggii ku dhaawacmay 9-kii Juun ee nabarrada badani soo gaadheen, welina dhakhtarka maanta weli anaa dhakhtarka ku jira, qaliin fara badanna soo galay, alxamdulilah. Laakiin waa ka bad qabaa, 2 kilo waa ka dhacdayoo.
Maanta kuwa naftoodii waayay baanu ku ilownay. Halka waxay la taagan mujaahid jiifa oo ah raggii dalka u soo halgamay, oo maantana inankiisii adeerka uu ahaa, isaga oo dagaalkii SNM 10 jeer ku dhaawacmay, haddana maanta maalintii kii dambena uu ku dhaawacmay, haddana maanta inankii oo adeerka u ahaa ee walaalkii dhalay maanta uu ku naf waayey. Waxaa weeyaan aad baan uga xumahay in ay mujaahidiintii SNM ay maalin walba dee dhashoodii la laayo. Anigu waan ladnahay, waana fiicanahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan se halkan arkay wasiir meesha la sii cararayey, cidina ma eryana, ciyaal yarar buu ka cararay oo markaa tiinkaasuu jiiray, tiinkaa ayuu jiiray. Kolley waa maqlaysaa dhisheekayaal iyo meesha waxay ka dhacdhacayey, ciyaal carruur yarar baa ku yara qaylqaylisay, laakiin qiimaha uu qofku ku leeyahay bulshadiisa dhexdiisa ayay tanu tilmaamaysaa. Annagu shalay tan lahaa jiingad baa jeexday, annagoo indhahayay ku weynay oo dhagahayay ku weynay oo rasaas inagu taallo, nabarka jidhkayga ku yaalla ayuu meel walba ka lahaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin shacbigiisa iyo dadkii aanu ka dhalanay ayaa runta u sheegay iyo dadkii reer Somaliland. Taana taasaan kaga tegayaa. Godobtaa maanta ragga dhintay, raggayga dhaawaca ah, ciddaan u dabagelna waa garayna. Niman ambalaya ma dhihin. Shacbiga reer Somaliland dagaal sokeeyana ma dhacayo. Somalilandna siidhigaasaa kaga tegaysaan. Somaliland xukunkana kaga kula jiray siidhigaasaa la wadayaa, siidhigaasaa ku tegaysa. Intaa ka dilaysaan ka dila, idinkuma dhabarka laydin saaraya. Gurigiina fadhidaa, idinkay fadhidaa ragga askarta ee dalka haysta. Aynkaasaan kaga tegayaa, waan idin salaamayaa.
Waxaanu ka dhaqaaqaynaa, aanu taaganahay maanta halkii ay lagu aasayey shuhaadadii ku dhimatay mudaaharaadkii salmiga ahaa, dadkaasoo ay laysay dowladdu iyadoon looga aaba yeelin, hadday rasaas noqoto iyo hadday sunta noqoto bombada iyo hadday noqoto gaari la jiirsiiyo intaba. Shuhaadadaa dhimatay qaar ka mid ah si xun baa loo dilay oo loo raadsaday. Dadkaa la dilay waxaa ka mid ah qaar lagu dilay oo inanka yara dhalinyarada ka midka ah suuqa magaalada Hargeysa. Waa ka yaalla meydkiisu ee xaafadaha dhexdooda uu yaallo, ee sida gaarkaa loo raadsaday ee lagu eryaday. Way qaban karayeen, way jebin karayeen, way xidhi karayeen. Intiiba intay ka gudbeen ayay xabad madaxa kala dhaceen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, intii dhaawacantayna ha u boogadhayo, intii dhimatayna ha u naxariisto, kuwa gobollada kale ku dhintay iyo kuwa Hargeysa ku dhintay ba Allah u naxariisto. Waxaan leenahay dadkaa dowladdu dadkaa dadka laayay dhar cad baa ku jirtay, aan waxba sidan, oon ciidan ahayn, oo iska socotay, oo qabiil beeleed afka soo duubtay ah. Waxaanu u sheegaynaa dowladda inay dadka sharciga hor keento. Nina sharciga kama weyna. Waa inay keenaan oo ay maaragtay cadaaladda hor keenaan. Waa la iswada garanayaa, guryahoodii baa la garanayaa, baabuurtay wateen baa la garanayaa, magacyadoodii baa la garanayaanoo haynaa. Haddii la hor keeni waayo waa la israadsanayaa, aanay noqonaysaa nin walba ninkiisa waa u aarayaa. Waxaanay noqon doontaa godobtiisa waa raadsadaa geesi miigani dharka iyo golkadaayo hadday goondhar koru dhaafta buu yidhi. Godobtiisa waa raadsadaa geesi miigani, lagama hari doono, waa la raadsanayaa ilaa iyo sharciga la hor keeno.
Maanta waxaan joognaa xabaalihii Hallayo oo lagu aasay dadkii xaqdarrada lagu dilay ee xabadda nool lala dhacay. Ayaanu aaskoodii iminka joognaa, xabaalihii baanu dul taagannahay. Dadka sida loo dilay si iminka halkan aan ka sheegi kara maaha, waa si laga wada dharagsan yahay. Wuxuun baan anigu halkan ka sheegayaa dadkaa dadkii dilay, siib ahaan ninkii dhallinyarada ahaa ee xaafadda dhexdeeda lagu dilay, dadkii dilay dad cad oo waxaan ku la garanayo weeyaan. Ma aaminsani xukuumaddu arrinkaa inay dadkaa dhibanayaashaa kala shaqaynayso, anigu ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanay hadday kala shaqayso inay wax badan isbeddeli doonaan. Hadday laakiin kala shaqayn weydo, wax badan oo xun oo Somaliland ku xun oo ku xun amniga ku xun ayaa dhici doona. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa xukuumadda dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh in loo soo xidho. Dadkaas waa dad la garanayo. Annaguna waxaanu ka mid nahay ehelkii sida xun weliba inanka dhallinyarada looga dilay ayaan anugu ka mid ahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa xukuumadda inay arrinkaa ka shaqayso oo dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo xidho oo maxkamadda la horgeeyo.
Maanta waxaynu halkan ku aasaynaa mujaahidiin ku dhintay Bilow halgan, halgan bilaabmay. Waa saddexdii nina u horreeyey ee ku dhinta halgankan. Markii dagaalkii rasuulku ku jira caleyhi afdal salaatu wasalaam, markii ay Maka qabsadeen, wuu u khudbaday asxaabtii, wuxuu yidhi: "Waxaynu ka soo baxnay dagaalkii yaraa, waxaynu gallay kii weynaa." 30 sanno ka bacdi oo Jamhuuriyadda Somaliland dowladii ka dhisnayd, waxaa ka bilaabmay halgankii weynaa, halgankii lagu xaqiijinayey cadaaladda, halgankii lagu xaqiijinayey sinaanta, halgankii lagaga saarayey meesha musuq maasaqa iyo in hantida ummadda lagu xoolaysto. Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu maamulkaa maanta joogaa noqdo kii ugu dambeeyey. Saddexdaa inanna taariikhda xusi doonta, taariikhda ayaa xusi doonta. Sida inankii 82-kii ay taariikhda u xusto ayay saddexdaa inanna u xusi doontaa. Fariinna waxaan u dirayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha. Waxaan leeyahay, wax ku qaado. Ilaahay baa addoomihiisa ku yidhaha, wax ku qaata addoommahaygu. Waxaannu ku leenahay, ummaddii waad arkaysaa. Aaskan maanta Somaliland kuma kala maqna. Been kuwa beent kuu sheegayana way kugu soo gabaabsiyeysa. Waxaan kaaga baqayaa sida Maxamed Siyaad Barre inaad tidhaahdo, "Walaalayaal, xabadda joojiya, walaalayaal, xabadda inaad tidhaahdo, walaalayaal, mudaharaadka joojiya, walaalayaal, mudaharaadka joojiya," iyadoo saacaddu dhacday, iyadoo saacaddu dhacday. Waxaa halkan maanta ka dhacayna tiifiyada ka daawo. Tan kaaga baqaya waa taasoo kale. Iraadatu shacab iraadatullah. Isma hortaagi kartid, ha ku riyoon, qalbigaagana ha gelinin inaad is hortaagi karto. Iraadatu shacab iraadatullah. Shacabku hadduu kacana, inta aanu ku jiidhin, tasho. Meel dhoweyd adaa isxukuma. Waxaa tiri Ciro Sirilanka ayuu daawaday, waa la wada daawaday, shacabkuna way daawadeen, sidii loo eriyeyna waa la daawaday. Tii oo kalea kugu soo socota hadday aala tashan maanta. Tasho, maantaad joogtaad waqti haysatahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waddani meel kasta oo ah Hargeysa ka midii waa Hargeysa, waana Somaliland, laakiin caqliga xukuumadda xisbiga Kulmiye Hargeysa in gaara bay u taqaanaa, shacab eriya bay u taqaanaa. Markii laga oggolaaday ee aanu ka oggolaannay inaan halkaa ku dhigno dadka, waxaa lagu leeyahay xafiiska Waddani hortiisa. Waa nasiib darro, waa la xisaabin doonaa. Waxaa xasuus mudan oo inaad dhammaantii xasuustan ay tihiin, dadkaasi maanta way naga hooseeyaan, shuhaday ahaayeen, xaqdarraa lagu dilay. Ilaahay inuu jannooyinkiisii ku cusbo horta aamiin dhaha. Dadkii dulmiga ku laayey, hadday sarkaal tahay, hadday wasiir tahay, hadday madaxweyne tahay, kii amarka bixiyeen, hadday xaq u dhinteen, in Ilaahay soo qabto, aamiin dhaha, oo ay cadaalad darrada ay wadaan Ilaahay ku abaalmariyo if iyo aakhiraba. Innagana waxaa inoo ballana, walaalayaal, maanta halkan ku jirnaa samir buu baahan yahay, niyad jab uma baahna, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin buu baahan yahay. Dhammaantiin inaad wixii ay dadkaasi ku dhinteen inaynu xaqiijinno, inaad ka dhabaysaano, samirkaana aad qaadataan baan maanta aniguna idinkula dardaarmayaa.